Goobtayaal, goodbye, jaw gacallayaal, geestaa doontaan u qaata oo gamuuran gam oo gayaxan.
Warwar ma haysaana Ra'iisul Wasaare Rooble?
Waar miyuu is casilay?
War dadkunku dhah wareere meeloo ku fadheeda waa eray.
War ma waraaq kalaa ka soo baxday?
War mafahdow xilka ka qaaday?
War waad degdegaysaane, Ra'iisul Wasaare Rooble horta waa soo laabtay. Mayninshaani?
War wuu soo hargalay baa lagu yidhi.
War waxba laydinma sheegi kara. Ra'iisul wasaaruhu intuu Kenya joogay wuxuu la kulmay jaaliyadda Soomaalida Kenya ku dhaqan, xaaladda jirtana wuu uga warramay saad maqlayseen. Wuxuu kaloo la kulmay guddoomiyaha ONLF iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ninkii aad ogeydeen sidii loo galay. Xantuna waxay sheegaysaa ONLF inay ka codsatay dulmigii lagu tiray inuu ka tiro. Argagixiso weeyidii aan ku tiro ereena.
Abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni ma dhaheen.
War Qalbidhagaxadda ka hor wuxuu yidhi: nabarka cadowgu kugu dhufto waxaa ka xanuun badan hagardaamada xigtadu kuu geysato.
War wuxuu kaloo yidhi Qalbi Dhagax: dareenkii Soomaalidu ka muujisay falkii laygula kacay waxaan ku ogaaday inaan dad leeyahay.
Warnimiyo hadda ka hor Qalbidhagax waa in la warsaday Hargeysisaati, Garawisaati, Kismaayisaati, Dhuusamareebasaati, Xamar oo meeliinka dad badanaay waan kabinaan been hayti ma inseedu wayti. Weliba ka jibaabay xaqiiqi may hooya Hamar ino hooyada Soomaaliyeed eto anana garsana, laakiin nimantii odowka iingalan geliya wiilka taliyo haya.